Iyadoo oo dadka madaxdii qaarkeed ay baxeen oy baabuurta raaceen iyo madaxweynuhu soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu helay Khayre. Wuxuu yihi: "Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydan wax war saxaafadeed soo saarin berri ilaa 5ta saac iyo 6da, inta 5ta saac iyo 6da udhaxaysana, 12 duhurka inta udhaxaysa.
War baad iga helaysin.
War baad iga helaysin, laakiin wax war saxaafadeeda Ha soo saarin.
Ha soo saarin. Oo waa shirka u fashilmeen.
Oo shacabkii Soomaaliyeed ina sugaya, beesha caalamka inaga war sugaysay, ha qalbi jabinina oo ha dhihina waa shirka lagu soo kala tegay. Waqti isiiya, waqtigaasna aan jawaab idin kusoo siiyo. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku dhaheen: "Waan annaga wakiilka mucaaradkii waan ku siinay, laakiin biduuna shuruud, wax war saxaafadeed oo dhinacaa ka soo bixi kara oo ah waan heshiinay ama ballanta maan isugu soo noqonaynaa haba yaraatee ma jiro."
Ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada war deg dega oo ku la xiriira shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaasi waxyaabihii lagaga hadlay iyo sida looga dooday ayaan qodobkan mar kale idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca Golaha Mustaqbalka oo shirkaasi kadib iyadana ay xoga ka cusub yihiinna waa idiin sheegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Barnaamijkan kii ka horreeyey maynaan si dhiiba uga hadlin waxyaabihii meesha lagaga hadlay, lakin waxaa la yidhi maanta mareer iyo dhiiglo maa lakala furanin, wax la isu reebtay ma jiro. Soo dhawow, maxaa ka dhacay meesha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, sidaan shirka hore ku sheeg, sidaan wargeysigan hore ku sheegnayba, maanta dee shirku natiijo la'aan buu kusoo dhamaaday. Natiijo la'aan buu horta shirku kusoo dhamaaday, laakiin maanta wuu ka duwanaa maalinkii hore ee lagu wada hadlay maaragtay Villa Soomaaliya. Maalinkaas waxaa hadlay dad kooban, jawiguna waa ka duwanaa jawiga maanta. Jawiga maanta waxba laysuma reeban, ruux aamusana ma jirin, dhammaan waa la wada hadlay. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalinkii hore aan hadlin oo shirka un furay, maanta waa hadlay, si adag buu u hadlay. Qodobada cuskanayeen iyo waxay 3 sano kasoo shaqaynayeen buu ka hadlay, inaysan dib loo laabasha jirin buu ka hadlay, wax fara badan buu ka hadlay. Dhinaca kale mucaaradku laftigooda way hadleen, si adag bay u hadleen. Waxba inaysan waxa ay dowladdu ay qooshqooshatay ama dastuurka ama doorasho ku sheegta ay say iyagu yidhaahdeen inaysan aqbalaynin bay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha meeshaa ka hadlay oo ninka ugu hadal cadcaddaa ra-iisul wasaaruhu maanta ahaa. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka cadhaysnaa wixii kaga dhacay baarlamaanka, wiil yaroo loo hordhigay oo uu doodiisii ka bogan kari waayey. Sidiisii oo kale isna maanta waxaa lagu belamiyey ra-iisul wasaaraha lagu belamiyey. Itaalka malaha isla egyiin baan filayaa, isku yar dharar. Horta labada waan ragee.
Cabdiraxmaan baa yar dheer baan.
Uu ka yar hilboon yahay dee, ma gaabna ra-iisul wasaaruhu. Labadeena waa naga dheriya ra-iisul wasaaruhu, naga sawiraadda la galee. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "War niman yahoon mucaaradda soo dhawaada."
Waa gagaabanaya, ma dhadheerina.
War nin naga dheer ma jiri, waxaa naga dheer waa Cabdiraxmaan Shakuur. Wuxuu yidhi: "Horta mucaaradda soo dhawaada. 3 sanaan soo shaqaynaynay. Saddexdaa sana waxaan kasoo shaqaynaynay wuxuu ahaa dastuurka inaan dhammaystirno, dalkana doorasho qof iyo cod aan gaadhsiino. Waana ballanqaadka nagii buu ahaa. Maanta annagaa joogno, waan ka shaqaynaynaa. Haddaa idinku joogi lahaydna waad ka shaqayn lahaydeen. Shaqadan 3 sano ka soo shaqaynaynay maanta dib uga laaban mayno, teedhi iyo Afisyooni ku laaban mayno. Halkan joogno nagala jaan qaada, wixii aad dood ka qabtiinna miiska soo saara, laakiin wuxuu dib noqosho la yidhahdo haba yaraatee ha sugin, meesha u fadhin." Yidhi: "3 sano waxaan kasoo shaqaynayna kama laabanayno." Waa si cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dee ku ballansanaa baa ka daba hadlay. Wuxuu: "Ra-iisul wasaare, markaad guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ahayd aynu Garowa tagnay, wixii aad akhrinaysay, aadaha Qur-aanka moodeysay, aad nagu akhrinaysay iyo qodobada soo deliishanaysay unbaa meesha yaalla.
iyo qodobada soo deliishanay
Wax kaloo annagu kusoo darnay ma yaallo, meesha yaalla ma jiro. Intii unbaa meesha taalla. Inaad dowlad goboleedka dastuurkeeda ku qoran yahay inaad doorashadeedu qabsan karto, waafaqsan yahayna dastuurka 2012-kii ee dowladda federaalka. Intii unbaa meesha taalla, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Wax aan aad ka hadlaysid oo kalena oo wax idinku gacantaad ku samaysateen, wax qayb laydinkala ahaa haba yaraatee ma jiro. Wax aan qayb laga ahayna waxaan shalay diidanay inaad adu ka doodaysa weeyaan, aduu guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ee lagu maransiin waayo." Ya.
Ee diiday.
Ee diiday. Ha isku dayn inaad anagana maransiisid waxaad shalay aad u diidanay, mana aqbalayno. Shirka waa la wada hadlay. Deni baa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, Sheekh Shariif baa hadlay, Khayraa hadlay, Rooblaa hadlay, Axmed dhinacan kalena Inta kalena dhinaca kalena way hadleen.
Saacid baa hadlay. Kulligood labadii safba waa la wada
Kulligood labada saf wada hadleen. Wax garawasho
Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah, Cabdishakuurow, in la yidhi maanta waxaa weeye shirka jawigiisu kolla wuxuu aadayay samada, kolla dhulku tagayay, macnaha xamaasadda dadka iyo sida loo wada hadlayay inaan waxba laysu reebanin, oo xataa laysu hanjabay oo laysu cagajugleeyey oo laysu degdegleeyey oo laiswacdiyey oo waxba maaragtay aan laysu reebanin.
De waa aniga kule gud maanta waa la wada hadlay. Ragga hadlayeyna Rag waxay qaabishan yihiin waxa la yidhaha sheelaraha. Xawaaray shirka u yeelayaan, way hanjabayaan oo lagu kala kici. Ragna wacdiga iyo axaadiistay qaabishan yihiinoo warsadaa ma ahan, Ilaahay aan ka yaabno, waynu soomanahay, dad Soomaaliyeed waxay naga sugaya, balbal aynu isu soo dhawaanaya ragdhahaya. Maanta si aan horta loo wada hadlin ma jiro.
Noocaan lagu wadaa.
Noocaan lagu wada hadlin ma jiro. Waa la isu hanjabay, waxaa la yidhi geedkaad gaadhiin Midha ka goosta, midha ka goosta.
midha ka goosta.
Miiskana waa la wada fadhiyaa. Haddana waxaa la war saas inama anfacaysee. Haddana lama heshiinayo. Kuwana waxay taagan yihiin un qodobka naga xagga naga usoo soo aada, kuwana waxay leeyahay qodobka naga soo aada. De wax dhexdhexaadiya, Nuurow, ma jirin meeshaan kugu daro. Miiska qofka dhexda fadhiyey Laba extreme ba soo fadhiyay, qole xag jir oo xaggan xag jir u ah iyo qole xaggan dhinaca kale xag jir u ah.
laba extreme bay soo fadhiyay.
Marka ninka dhexdhexaadin lahaa oo madaxweynaha ahaa, madaxweyne wuxuu ku biiray tiimka si toosa maanta ugu biiray.
War madaxweynuhu tiimka isagaa hogaaminaye, feeri.
De maalinka hore inuu aamusnaado.
inuu ka soo haro lababa Sambalo Shaa ayaa waxaan xilhayna meesha fadhiye.
Inuu aamusnaado waxaa la rabay. Sambalosha de tiimkan ugu jiraayo, mogtay, wax dhexdhexaadina maba gali karo.
Isagu Muxuu dhexdhexaadin waay?
Maba dhexdhexaadin kara, mogtay. Isagu wadadka sheel raa ku daraya.
War iska daaya, habeenkiina hotel airport buu joogaa, maalintiina Villa Soomaaliya joogaa.
Ruuxa la iloobo. Maalinka hore waa kii Axmed Madoobe, mogtay, muuna hadlin, mogtahay.
Waa kii.
Isagoo shirka inuuna hadlin, inuuna isagoo wax tabanaya inuu baxuu diidanaa, mogtay. Waa kii tuujiyey. Ujeedo kale kama lahayn inuu Axmed ka hadashiin rabay. Maanta iyuba ka hadashiintee. Waa la wada hadlay, nin walba wuu hadlay. Meesha la aadi baa laga hadlay, in doorasho kala qabsan baa laga hadlay, in dalku kala tagay baa laga hadlay. Deni baa meesha ka hadlay, dalkan wuu kala guurayaa buu yidhi, dalku wuu kala tagayaa.
Haddaad joojin
Xasan haddaad joojin weydo waxaad wadid, dalku kala tagayaa buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi, war walaal, bar halkaa maynaan gaadhin, war halkaa gaadhsiinin, war kala tagi mayno. Hadda xagga kalena wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay tayada mooyeen to kala noqon mayso. Tayada mooyeen to kala noqon mayso. Nuur cumuuman waa la tukadaa salaada casarka, waa lagu soo kala dareeray.
Iyadoo waxba lagu
iyadoo waxba lagu heshiin, iyadoo oo dadka madaxdii qaarkeed ay baxeen oo ay baabuurta raaceen iyo madaxweynuhu soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu helay Khayre. Wuxuu yihi, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydan wax war saxaafadeed soo saarin berri ilaa 5ta saac iyo 6da, inta 5ta saac iyo 6da udhaxaysana, 12 duhurka inta udhaxaysa.
War baad iga helaysin.
War baad iga helaysin, laakiin wax war saxaafadeeda Ha soo saarin.
ha soo saarin. Oo waa shirka u fashilmeen.
Oo shacabkii Soomaaliyeed ina sugaya, beesha caalamka inaga war sugaysay, ha qalbi jabinina oo ha dhihina waa shirka lagu soo kala tegay. Waqti isiiya, waqtigaasna aan jawaab idin kusoo siiyo. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku dhaheen, waan annaga wakiilka mucaaradkii waan ku siinay, laakiin biduuna shuruud, wax war saxaafadeed oo dhinacaa ka soo bixi kara oo ah waan heshiinay ama ballanta maan isugu soo noqonaynaa haba yaraatee ma jiro.
Ma jiro. Madaxweynuhu halkaa wuxuu yidhi baa aan maqlay saxaafadda iyo waxaad tidhahdaan maalintii saddexaad baa loo gudbayaa.
Ah, dabcan. Wuxuu yidhi saxaafadda iyo wixii duulduulad baxaya waxaa tidhahdeen maalin saddexaad buu shirku galay, maalinka saddexaad buu shirku U gudbay, uu galayaa.
noqonaya. Marka waxba la isaga turmaya ka dheer.
De waa Wax la isaga turaya ma jirto. Waxay dhaheen waxaan dhahayna ma lehe, adaan kaa warsugaynaa berri, soo saar adu berri go'aan iskeen.
Go'aanka marka laga sugaya uu madaxweynuhu iga suga leeyahay maxay noqon kartaa? Waan tanaasule shirki kusoo noqdo noqon karaa.
Kolley horta tanaasul labada dhinac midna laga sugi maayo. Dowladdana lagama sugayo, mucaaradkana lagama sugayo, oo labada dhinac mid walba go'aankiisu ku adagaya.
Tanaasul kama muuqdo.
Tanaasul kama muuqdo, laakiin haddana bal jawi kale uu shir kusii socon karo oo de shiro kale in wax ka dhacdhashaa laga yaabaa, laakiin hadda kala tagaan, de go'aano kale iyo meel kale la kala aadaya, kuwana meel kale aadayaan, kuwana meel kale aadayaan. Marka bal inaan meel kale la kala aadine, aan Muqdisho laga bixin, la wada joogo, bal isu soo dhawaansho, isu jijid si un lagu helo weyaan waxa laga hadlaya, Nuur.
inaan Muqdisho laga bixin,
Marka berri dhinaca kale shir mucaaradku waxay leeyihin shir bay leeyihin oy airport hotel ku yeelanayaan. Shirkaas wuxuu daaran yahay meeshii la aadi lahaa iyo xaggay qaban lahaayeen, maaragtay, maadaama oo markuu berri ka soo baxda jawaab madaxweynaha, kolley ma wada aadi doonaan hadduu yidhaha soo noqda.
Qayb baa aadi.
Qayb maadano guddi baa loo saari doonaa, oo hadda tan dambaba rabitaanka madaxweynaha lagu aaday, marka hore iyagu guddi bay u saareen oo de rajo badan maysan ka qabin kolka horeba, haddana guddi bay u saari doonaan. Haddii marka weji ay guddi ugu saaraan ay dib ugu noqdaan usoo baxana, waan arkaynaa. Laakiin berri shir bay u fadhiisanayaan. Shirkaana waxay kaga wada hadlayaan meeshii la aadi lahaa iyo qodobadii Kismaayo baaqiga wixii ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa.
Waa hagaag. Haddii marka ay noqoto iyagu berri shir bay leeyihin markaa.
Berri shir bay leeyihin.
Meeqa saac? 5ta barqinimo?
Xilliga Xilligoodii un barqanka oo xilliga madaxweynaha jawaabta laga sugayo.
Xilligoodii. Ay barqanka. Waay, mucaaradku marka ama golaha mustaqbalku markay berri shirka yeeshaan, hadday noqoto horta muxuu noqon karaa waxa kasoo bixi karaa haddii la yidhahdo Muqdishoha laga tago Go-aanka ay qaadan karaan berri muxuu yahay ay isugu soo noqon karaan?
Horta waxaynu ogeyn shirkan shir buu daba socday, waa shir Kismaayo ka dhacay ee madasha mustaqbalku ay Kismaayo ku yeesheen. Shirkaas wuxuu ahaa 20-ka bisha in dowladdu soo jawaabto, oo dabcan 20-ka bisha January ahaa. Dowladdu way soo jawaabtay, shirkiina waa la qabtay, laakiin natiijadii ay lahaayeen loo soo jawaabo bartii bay taagan tahay, waxba lagama heshiin. Hadday dowladdu ayna soo jawaabi lahayn, tallaabadii xigtee la qaadi lahaa yaa berri horta laga tallaabsa yaa laga ransanaya, ilaan shirkii natiijo ma yeelanin oo shirkii sidiisiin weeyaan mogta. Maalinka Kismaayo la joogo lagu shirayey, meeshii la kala taagnaa waa maanta la kala taagan yahay, wax soo kordhay habeerata ma jirto.
Yaa la kala
Marka siday xubnuhu aan dee la hadalay ee xogtan aan ka helayna resourciga gudaha ku jira ay noo sheegeen, berri waxaa laga arrinsan doonaa barta la aadi lahaa. Ma Garowe la aadi doonaa, ma Muqdisho la fadhin doonaa, ma Kismaayo la aadi doonaa? Laakiin shirka berri go-aanku wuxuu noqon doonaa shirkii Kismaayo daba socda.
Adu waa go-aan ay mucaaradku waxay qaadan lahayn meesha xigtay aadi lahayn haddii dowladda ka quusteen.
Go-aan ay qaadan Proprio Jubbaland iyo Puntlandna waa iyaguna budo kale oo gooni u duban oo iyaguna wax kale oo qodobo kale oo dee oo gooni ugu sii yaalla oo shirka Kismaayo laftigeeda lagaga wada hadlay baa jiro, xubnahooda baarlamaanka iyo sidii loo soo xuli lahaa ay ka mid tahay iyo go-aanaday qaadan lahaayeen.
Waaba si fiican hadday iyaguna baarlamaanka oo soo xulaan, Xasanna doorashadii cod intuu ka qabtay saddex dowlad goboleed baarlamaanka soo xulo, soo wax fiican ma?
See wax fiican ku tahay? Laysulama imaanaya, labada baarlamaan ma isu imaanayaan horta?
Hal baarlamaan ma noqon karaan?
No, xaanaan.
Isku system ba maaha.
Isku systemna ma isku suna laguma soo xilin, isuma imaan karaan. Laba dowladood baa la kala noqon doonaa bay ka dhigan tahay. Shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay yuu ku jiraa in dowlad kale lagu dul garab dhisi doono haddii ay ka tanaasuli weydo.
Parallel.
Ha, maarata maxaan ku rahdaa in dowlad kale lagu garab dhisi doono oo baarlamaankeeda iyo hawsheeda wadata. Caalamkuna wuu kala taageeri doonaa, waa inu aragnay mogta. Marka masiibo kale oon Soomaaliya hadda joogin Yaa imaan doonta.
yaa iman doonta.
Balaayo kale oon hadda aynaan haysanin baa imaan doonta. Saxna ma aha dowladda in dowlad kale lagu garab dhiso. Hadday rabtaa jiidanto, 3 sano ha qaadato, 2 sano kale ha qaadato, in dowladda aan lagu garab dhisin baa ka khayroon in dowladda lagu soo garab dhiso. Waxa Suudaan ka socdo iyo waxa Yaman ka socdo kale aynagu dhici aynu dee inaguna u nugulnahayba.
Haye. Qoryaheeda haysan.
Dee 30 sano yaynu isjafaynin. Marka way kasii daran tahay.
Heerka lama gaari doone. Marka hadda muhiimaddu waxaa weeye in madaxweyne Xasanna berri laga warsugayo, iga warsuga uu yidhi, oo raggii qaar fariin soo faray oo gacmaha ku dhegay marka shirki soo fashilmay. Mucaaradkuna berri ay kulanka yeelanayaan, wixii ay go-aan ay qaataanna la arki doono.
Ha, shirka dee hadda waxa inagu cusub ee deg deg ee soo kordhay waxa weeyaan labadaas qodob aynan markii hore aynan haynin, Aynaan sheegin baa meesha kusoo kordhay.
Aynaan sheegin.
Waa madaxweynuhu inuu codsaday in aan war-saxaafeed la soo saarin, berrina uu isagu go-aan soo saari doono.
Haddii berri uu ama go-aan soo saari waayo ama waxeeyo qoladan mucaaradku go-aanka shirkan ay ka qaadan lahayn berri bay communique iyagu soo saarayaan bay ka dhiganta markaa.
Dabcan Nuurow, mida kale shirka wax badan baa mucaaradka uga soo baxay, aragti badan oo ay qabeen oo islahaayeen malaha waxun baa kasoo naasacdaanaya. Maanta horta uu soo guray sida dee noo sheegeen xubnihii maaragtay aan la hadalay shir ka qayb galay.
Caadi u soo quusteen.
Waxay noo quustay, waxay noo sheegeen inay u soo baxday madaxweynuhu derbi meel ka dhisan oo in la dumiyo mooyeen aan la riixi karin inuu yahay iyo tiimkiisu. Marka waxay dhaheen derbi riixitaan gacmo kuma riixi karno, in derbigaa la dumiyo laga takhaluso mooyeen wax kaloo natiijo ka sokaysa male. Marka go-aan bay ka soo qaateen bay ka dhigan tahay. Already fadhigoodii bay go-aan kusoo qaateen. Dee aragtaya hadda waa uun meeshii aadi lahaayeen.
Maxaan samaynaa?
Maxaan samaynaa? Waxna inoo soo baxay weeyaan horta. Marka berri go-aanka la sugayo waxa weeyaan dee hadduu madaxweynuhu soo jeediyo oo uu yidhaahdo ugu soo noqdo oo jarjareec xaggiisa laga soo dareemana, guddi baa loo saari doonaa. Laakiin ilaa wa ilaaba meeshay aadi lahaayeen go-aan berri bay soo saaran doonaan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Afurkii baa dabcan lagu dul adimay. Intaynu mar kale kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.